Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub.
Bartaad naga daawanaysaana waa Laakaha Media Pro. Waxaa inii soo jeedinaya waa walaashiin iyo walaalkiin.
Waa boqorada barakaysan. Asxaabtayada qiimaha iyo qadarinta mudanow, aad baan idin salaamaynaa kal iyo laab, waa idin jecel lahay.
Familkayaga ka mid tihiin.
Aada iyo aad. Waxaa weeye boqorada barakaysan hadda warkeeda war lama dul saaro. Intaa kadib aad baan idinku mahad celinaynaa qaabka aada uga falcelisaan qisadan aanu idiin soo jeedino iyo program kasta oo aanu idiin soo jeedino. Asxaabtayada aanu jecel lahay oo aad baan idinku mahad celinaynaa. Asxaabta badan oo aanu aragno oo noo imaanaysa waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin, soo dhawaada. Waxaad timaadeen meel laydinka jecel yahay. Kuwii hore nala joogayna iyagana sidaas lamida way ogyihiin inaan jecel lahay. Waa caafimaad qabnaa, waa nabdoonnahay, idinkana waxaan idin rajaynaynaa inaad nabdoon tihiin. Asxaabtu waxay yidhaahdaan waxaad ka hormarisaan qisadii hore wax badan. Horta waxaan hal arrin baan wadanaa. Arrintaasi waxay tahay ayay cajuuso qiso la yidhaahdo oo aada u xanuun badan ayaa soo socota insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Marka qisadaasna ha moogaanina.
Waa qiso xanuunkeeda wadata oo xambaarsan.
Intaa kadib qisadeennii ayaan gudagelaynaa. Qisadan aan hadda ka sheekeynaynana waa qisadii la magac baxday gabadhii hooyadeed 6da sano jaariyadda u ahayd.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.
Qisada waxay yidhaahdeen asxaabtu laba arrimood bay ka cawdeen. Mid waa tanoo gadaal weeye, waa dinsan tahay. Midda kale ay ka cawdeenna waxa weeye horumarinta badan naga daaya oo qisadii hore hanagu soo celinina.
Aada iyo aad.
Intaasba waanu idinka aqbalay. Haddaan barnaamijka guda u galno.
May isku xiri yar inaan sameyno markasta waa muhiim. Bartii ay tii hore ka dhamaatay inaan wax yar kasii qaadno si ay wixii ila iskugu xiran yihiin loo garto.
Aada iyo aad. Halkan marka waxaanu rabnaa inaanu ka bilowno wiilkii oo jaamacaddii lagu dirqinayo, odaygiina uu ku dirqinayo maamadii uu wiilku usoo diray odaygii. Habeenkii hadday odaygii isu yimaadeen iyo maamadii, go'aan waxay ku qaateen. Islaantii dhinac walba way kaga dhacday odaygii. Si kastay ula hadashay, waxay raadisay wiilkii jaamacaddii inay ka joojiso. Odaygii waa ku adkaystay. Xaaladii waa adkaatay. Muddo haddii la hadlayay, islaanta hoga tusaaleyn badan bay samaysay. Waxay markii dambe hoga tusaalaysay wiilkani maadaama uu dhinaca shaqada ku fiican yahay, dhinaca maqalka ku fiican yahay, adeecidda waalidkana uu aada ugu fiican yahay.
Maasha Allah.
Maasha Allah, in uu wiilkani xoolaha inuu waardiyeeyo oo nin dee waxaan ku tarki falaya uusan ahayn, in wiilkan loo reebo wiilka kale oo ku xiga. Marka reerka saddex wiil baa isugu xiga oo midi 21, 20, 19, saasoo kale tusaale ahaan isugu xiga.
Macnaa wiilka u weyn 21 buu jiraa.
Haa, ka u weyn. Marka wiilkan in loo daayo kan kale, maadaama ay dugsi sare ka wada baxeen, in kaa ka dhexe la diro bay maamadu ku baalkiisay.
Macnaha
Odaygu marka, odaygu xoogaa cabsi baa ku jirta oo ninkan wuxuu ku ogyahay maskax badan, waxqabad badan.
Wiilka weyn.
Wiilka weyn nin fakere inuu yahay, nin maaragtay odayga hadalkiisa hadal aan kor saarin inuu yahay. Wuxuu og yahay nin maskax badan inuu yahay oo dhinac walba waxbarashadana ku fiican.
Maasha Allah. Ka dhisan.
Waalidku ubadkiisa waa kala yaqaan, moogtahay, buu og yahay. Kan kale oo dhexena wuxuu ku og yahay nin maaragtay loo far xoogaa, waa nin degan oo fiican, raalli. Macnaha sidiina loogu sheegay baan wax u gudbinaynaa. Macnaha ma aha inaan cid xumaynayno, laakiin markii dhalinyaro leeyahay 20 jir intuu geed ka boodo buu talo ka booda. Marka odaygu wuxuu og yahay carruurtiisa waa kula yaqaanaya, wiilkan dhexe xoogaa loo far wax la yidhahdo.
Carles carles xoogaa.
Ha, inuu xoogaa maaragtay wax iska isticmaalo. Marka wuxuu isleeyahay haddaad dirtid meel aan abti joogin, adeer joogin, ina adeer joogin, walaal joogin, dad Magaalo la ahi joogin, Soomaali kale laga yaaba inuu halku arko ama labo.
Aad iyo aad.
Macnaha dee wax badan buu bi'in karaa.
Aad iyo aad. Maamada macnaha saas ugu sheegaya ama isaa dhacdaa.
Qaabkaasuu marka odaygu u baqayaa. Sidaa daraaddeed buu xaajiyadiisa u bandhigay oo yidhi waxaa laga yaabaa inay saas dhacdo, saas dhacdo.
Xaajiyadiisa.
Labada ninna dee isku mid maaha, waaynu wada dhalay, waad og tahay, waana qaan, adna waa taqaanaa, intaasa dhici karta. Islaanta dee musmaar baa ku taagan, waxay og tahay ninkani inuusan tegayn, meellana u dhaqaaqayn, ballanta wiilkeeda ay ka qaadayna uu yahay inuu odayga ka qanciyo.
Sida dhabta oo jirtana wuu u sheegay maamada. Ma rabna inaan soo celinin, laakiin qisadii horaa ku daawatay wuu u sheegay.
Qisadana ay og tahay dee aan waxba ka qarsoonayn. Markaas ayay odaygii say ugu dirqinayso, odaygu waa ka ogolaaday wiilkii inuusan bixin. Way ka soo dhammaysay. Layska seexayo. Maalinimadii dambe bay wiilkii u yeertay, waa u sheegtay, waxay tiri aabbe waa ka dhameeyey inaadan tegayn, bishaaro.
Farxad.
Haa, bishaaro, aabbaha waa ka dhameeyey, tegi maysid, hebel baa booskaagii lagu bedelayaa, hebel baa booskaagii lagu bedelayaa, isaga ayaana tegi doona.
Galay. Farxaddii adduunka.
Wiilkii farxaddiisaa jarantay, orod buu iskula sii daayay dee gabadhii uu jeclaa buu u tegay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale, sheekadii waa dhammaatay, booskaygii wax lagu bedelay hebel, aniguna tegi maayo. Gabadhiina dee aaye, aad iyo aad.
Garabkaagaan ahay.
Gabadhiina halkaasay farxad kale la dhacday.
Alla, laba qof oo isjecel oo kasta hadal la'aan yaa iskugu daro, guri iskugu geeya inta loo arooso.
Aad iyo aad.
Ciil ciilku wuxuu waaye wallaahi billah.
Waxaasi waa waxaan la caynay. Sheekadeennii baynu sii wadanaynaa. Waxaa dhacday in odaygii baa marka kardhanaya, odaygii ayaa aada u kardhanaya gabadha aabbaheedahaa oo wuxuu rabaa shiikhii inuu bal
Shiikhii waaye. Arrintan soo afjaro.
arrintan soo afjaro oo bal hal mar inuu ogaado. Wiilkii yaraa buu u yimi, wuxuu yidhi hooyaan rabaa, hooyo waa inaad la hadashaa, anigii hooyo waa isu nimaadna. Waa yahay buu yidhi, ii ballami macnaha. Wiilkii wuxuu isu keenay shiikh abtigii iyo wadaadkii dee iyo maamadii buu isu keenay. Intaa kadib macaanay haye.
Shiikhii iyo walaashiis iyo wiilkii yarkaa oo abtiga oo ahaa way wada kulmeen, way wada fariisteen, weliba gaarigooda ayagoo ku jira, meel kale iyo mayba aadinba. Shiikhii baa hadlay, wuxuu la hadlayaa waa walaashiis, waa gabadhii adeerkii dhalay. Wuxuu ku yidhi walaalay macaane, horta anaa kuu yeeray, waxaan kugu yeerayna waa aniga dhibaata gubaysa oo i haysata. Walaalay macaaney, hurdo waan ka tegay, hoyaad waan ka tegay, cuno fiican ma cuno, salaadii sahwi baan ku tukanayaa, qur-aankii badnaa iyo maxay ahayto, qur-aankii badnaa aan akhrisan jiray iyo cibaadadii badnayd way iga soo yaraatay. Walaalay, reerkaygii xataa maqana joogo caadiyaan noqday. Walaalay, maanta waxaan kuugu yeeray dhibaatada ay haysato horta ilaa ila ogaatid oo aad ii ogaatid inaan maanta ahay walaalkaa oo dhiban. Walaalay macaaney, waxaan rabaa gabadhaa yartaa maskaxdayda way ka bixi weysay. Maanta kuwii anigu aan dhalay oo aan la noolaa intaasoo sana oo aan ogahay inay aniga aan ogahay inaan anigu dhalay oo aan koriyey oo hooyadood markay dhalaysay iyo markay uurka lahayd aan ogaa, maanta tan baa iiga lixi jeclo badan, tan baan maanta ka jeclahay. Walaalay, si aan u bogsoodaan rabaa, qofka i bogsiin kara oo nabarkaa igu dhegan iga baabi'in karana waa adiga walaalay macaanay. Walaalay, waxaan rabaa maanta, waxaan dhibaatadayda kugu sheeganayaa gabadhaas silica kusoo kortay, ma aaminsani macnaha silic iyo rafaad ilay kusoo kordhay, waad iiga sheekaysay, ma raba inaan hadda gadaal ugu noqdo. Maamo wanaagsan oo adduunka intay nooshahay anigu aan raba inaan kafaalo qaado baa korsatay. Laakiin walaalay, hal mid baan rabaa inaan kaa codsado. Waad ii geysay islaantii kale, waan soo qancay, waa soo arkay. Maamadan ilaa inta isku kaay geysid waan samayn karaa inta gadaashaada maro ilaan u tago oo aan maamadii weydiiyo gabadhan yartaa meeshay uga timid iyo meeshay kasoo gashay iyo ilaa iyadu dhashay iyo in kale. Laakiin ma rabo inaan kaa horboodo, ma rabo adoo ogeyn inaan wax sameeyo, ma rabo inaan maamadaas nabar inaan hadda macnaha inaan fudayd aan wax walba ku sameeyo ma rabo.
Wax qurux badan oo degan oo wanaagsan baa rabaa maamada inaan ula tagnee. Walaalay, waxaan rabaa maamadii, go-aan waxaan kusoo gaaray intaa ka badan xanuunkan lama aamusnaan karee, inaan maamadii inta u tagno, gabadhaa yartaa aan si walaalnimo iyo wanaag leh aan kusoo ogaano sida dhabta oo xaqiiqada u jirta. Haye macanow.
Intaas markay dhacday, maamadan wiilka hooyadiis laba arrimoodba way dhibsanaysaa. Arrin waxa weeye, horta waxaas dunida oo dhan waxa ku nool waxa kala weyn walaasheed, iyadoo ay ugu jeceshahay dunida. Walaasheed in dhaawac iyo ceebi soo gaarto ma doonayso, oo dhinacaa waxay kaga jirtaa difaac adag. Wadaadkan murugada uu sheegayo iyo ilmahaanaan jeclahay iyo waxan uu akhriyayo, horta iyada walaasheedaa kala weyn. Midi waa taa. Tan kale, islaantan waa islaan cada. Haddii ay la hadlaan oo hadalkan usoo bandhigaan, in islaantii ay u aragto cadow kale oo gabadheedii maaragtay ku qabsaday, gabadh way ka baqaysaa. Iyadana waxay isleedahay amaaba islaanta xanuun iyo wax ay kusoo boodaan, ama maadaama ay islaantu iska xanuunsan tahay, waxaasna taasna way diidan tahay. Waxay ka wadaa marka sheeko ah sidee xeega ku xeegantaa ilkana ku nabad galaan. Waxay tiri, war aniga walaashay dhib uma rabo. Arrintaasna waxay agtayda ka tahay dhimasho caadiya. Islaantaana waa islaan miskiinada. Marka sidaa daraaddeed waa inaan bal horta u tagnaa oo si kale oo maaragtay farsamaysan aan wax u weydiinaa. Adigu si kastay ahaataba waxay isku afgarteen wadaadkii dirqintiisii iyo wixii iyo bal in ay iyadu wax weydiiso oo wadaadku goobjooga ka ahaado, qaabkii wax u weydiinayso iyadaa taqaan, laakiin bal inay u tagaan maamadii oo wax la weydiiyo oo gabadhaani bal sida ay ugu timi iyo sida ay ku korsatay iyo in la weydiiyo iyo sida ay dhalitaanka ay sheeganayso ku dhashay. Hadday saas dhacday, waa soo baxeen. Wiilkii waxaa la yidhi, adigu iska tag, aniga iyo hooyaa u tegaynaa. Macnaha waxay isku afkarteen labadoodii in wiilka la diro. Wiilka waa la diray, waa soo baxeen, maamadii bay u yimaadeen. Hadday maamadii u yimaadeen, macnaha labadoodu way ballameen. Markaas way ballameen inay xilli u tagaan maamada. Labadoodii baa isu yimi, maamadii bay u tageen. Marka hadday u tageen maamadii, maamadu farxad meel isdhigtay weyday. Ninkii guriga u dhisay, gabadhii intaa gabadheeda daba joogtay, ilaa iyadu gabadheedii bay u haysataa, ma ogtahay? Marka waxay isleedahay islaantii gabadheeda la korinaysay oo wanaagga badan u gashay. Markaasay islaantii iska burqatay, waa faraxday, waa kala daadatay. Dunida waxaan uga abaalgudo garan maayo heblaayo, adiga waxaan kuuga abaalgudo garan maayo. Xoogaa islaanta nabar baa ku yaal. Marka nabarka ku yaal wuxuu yahay, walaalaheed waa niman reer baadiye ah, waa niman dhowr jeer gabadhan hadal kaga fakaday oo maaragtay dhowr jeer yiri maadaa maaragtay derbi baa lagaa helay iyo hadallo noocaasa gabadha dhowr jeer ku duri jiray.
ku duri jiray.
Marka islaantu nabarkaasay qabtaa oo waxay ka baqaysaa gabadhan hadday maanta dhimato islaantu in cidla laga helo. Hadda gurigana way ku saxiixday islaantu oo gabadhu guriga iyadaa leh. In marka hantida aan guriga laga qaado oo gabadha laftigeeda haddii la doono la dilo, ilaa gabadhu dee cid ma leh, adeer ka cesha ma leh, abtii ka cesha ma leh, macnaha cid ka celinaysa ma lahan.
Walaal ka weyn oo wiilah male.
walaal ka weyn oo ka celinayo lagaga baqaayo male. In laga qaado hantidan oo gabadhiina la dilo oo nimankaa reer baadiyaha oo ay waagii horena si islaanta u nabcay, macnaha bay diidan tahay inay waxaan maaragtay u asbaxaan oo gabadhana kaba dilaan. Maanta intaa yar ay hadlayso oo nooshahay oo hadli karto oo soo istaagayso oo ay maxkamad ka hadli karto ama bay ka gabanayaan oo ama dad ummad ay hor istaagi karto. Laakiin hadday xataa wax kala garan weydo, in islaantaas gabadhaa maaragtay dhibaato ay soo gaarayso way og tahay. Intaasaa habarta cabsi ugu filan oo ay ka baqaysaa. Markaasay wixii caloosheeda ku jiray bay bannaanka soo dhigtay. Sheekh hebelow, heblaayo, gabadhan waxa weeye waa gabaraan adeer lahayn, waa gabaraan walaal lahayn, waa gabaraan anigu intaa kusoo ba'ayo kusoo tiiriya tacabeelayay, waa gabar cadow badan leh, waxaan uga baqayaa walaalahay. Wixii bay islaantu caloosha ku haysay bay sii daysay. Waxay tiri, anugu gabadhaasaan Dunida kaga tegaya. Gabadhaas waxaan rabaa inaan cidlo laga helin. Gabadhaa waxaan rabaa inaad garab u noqotaan. Gabadhaa waxaan rabaa, gabadhaydii bay leedahay, gabadhayda bay leedahay. Marka gabadhayda waxaan rabaa maanta haddaan dhinto garabka koowaad ay ku taagan tahay Sheikh Hebelow. Awalla markhaantiyaan u sameeyey, haddana adigu markhaanti ka ahaw. Gabadhaas gurigan iyadaa iska leh, aniga oo nool baan wareejiyey. Maanta guriga anigu waa ku noolahay, laakiin iyadaa leh. Sabraloogadeediina waa u hayaa. Weliba sabraloogada guriga, shiikhow, inaan kuu dhiibo adiga oo adigu shiikhii bay Ilaahay dartii u aamintay.
Meel Ilaahay wax ka wado.
Inaa adiga kugu aamin gabadhaa yarta ah. Islaantu waa iska barooratay, waa aamuseen, waabaa ku baryey. Islaanta waxaa loola socdaa in la weydiiyo, moogta, oo la yidhaahdo war gabadhan sidee kugu soo gashay iyo xaggee kaaga timi iyo adigu ma dhali kartid iyo filim baa u diyaarsanaa, ma ogtahay?
Ha, wallaahi hooyo waxaa weeye hooyooyin badan, macnaha hooyo waxaa weeye, maasha Allah, qaaliya. Waxa ay kuu sahlaysaa adiga oo gurigaaga jooga
inaad lacag u diri kartid daafaha caalamka oo dhan, kana dhex diri kartid mobaylkaaga.
Deg deg iyo ammaano.
Uma baahnid wakiil iyo saaxiib iga sii.
Anigaa u riyaaqay oo uga.
Shiikhii qalbigii baa takhtakhay, qaab islaantii loo weydiiyo iyo meel lagaga soo laabto Lama hayo.
Uu garan waayo. Markii hore uu yimidna wax saas nabar uga ah oo xanuun badan bay ku tiri. Haye.
Marka waagii horena waatay hal mar u dhiibtay oo tiri gabadha uurkeeda markaa maar hadal bay u dhiibtay markay uurka lahayda. Marka haddana waxay leedahay gabadhii iyo gurigii iyo adaan kugu wareejinaya, garab u noqda oo cadow baan ogahay ku soo socda eh cadowgaa ka cesha.
Anu bil sii dhacaysaan ahay.
Anigu waxaan ahay bil sii dhacaysa. Wadaadkii qaab uu sameeyo iyo meel wax laga weydiiyo Bay garan waayeen.
buu garan waayo.
Isagii islaantii waxay yidhaahdeen waa yahay, niyadaada deji, adiguna waa nooshahay maanta, alxamdulilah, gabadhana annagaa u garaba, waxba gaari mayaan.
Taada iyo teena Ilaahay waa u simantahay.
Dhibaata gaari mayso. Ha, dhibaata gaari mayso. Adiga taada iyo annaga taayadu Ilaahay waa u siman tahaye. Adiguna niyadda khayr u sheeg, laakiin gabadha yarta ah adigu u sheeg oo ka dhaadhici inaan anigu sheikh ahaan inaad saa igula dardaarantayo berri iyaduna ilaa adigu hadda waa igu kalsoon tahay, heblaayo oo walaashaya waa ku kalsoon tahay, annaga reer ahaan macnaha ilaa labadooda waa isku reere, waa nagu kalsoon tahay. Maadaama annaga nagu kalsoon tahay, gabadha yarta ahina inay saasoo kale kolba hooyadeed waa hooyadeed labaadoo waa ku kalsoon tahay, anigana inay igu kalsoonaato ka dhaadhici oo xataa sabraloogada guriga in aniga la ii dhiibo gabadha oon ogeyn dee hadda inaan aad ii dhiibtid waxaa ka fiican gabadha inaad ka dhaadhicisidoo gabadha u sheegtid oo gabadha maaragtay mas-uuliyaddeeda xataa aad saa igu wareejisid si aan berri ka maalin ugu noqdo garabka koowaad. Hadal buu markaa isagii yidhi, ninkan ilaa waxbaa ka dhex guuxaya, qaab wax u weydiiyo ma yaqaan, laakiin si dadban buu wuxuu yidhi, maam, waxaan ku weydiinayaa gabadhan ehelkeed iyo ma garanaysaa dadkeedii yaa ugu dhow hadda, bal macnaha annagaa u dada, annagaa ka mas-uula, cidi kuma xadgudbi karto, magaaladii annagaa degan, maaragtay diin iyo Ilaahay na baray, dhinac walba haddii dee gabadhii aad waxaan ku qortay cid ka qaadi kartaa ma jirto, laakiin gabadhii yaa maaragtay u cido oo wuxuu rabaa inuu si hoose bal islaantan wuxuun ka daataan, ma garanaysa. Islaanta laf baa xanjaa meel ugu dhegan, ma laga yaaba inay wax ka fuqaan islaanta. Islaantu waxay taagan tahay aniga dunida waxaan ka dhalay iyada iyo hebel hebel, allihii lahaabaa iga jeclaaday oo la tegey, iyadaa ii hartay, iyadiina hadde waa tan aabbahoodna hadda nin askari u ahaayo. Taariikhdii waxay gashay marka odaga isku guursadeen meesha waxay ka sheekaysay nimankan walaalaheeda oo ay ka baqayso Oo reer baadiyaha oo carruurta gabadhan uga baqayso inaysan islaanta la bahahayn iyo oo ay kala bah ahaayeen, islaantani bahgooni ahayd, nimankani nimanka yaryar ay yihiin, iyada hooyadeed keligeed dhashay iyo nidaam noocaasa, hooyadeedna keligeed markay dhashay ay dhimatay, aabaheedna inuu iska ahaa nin maaragtay, islaanta weyn weeye, aabaheedna inuu iska ahaa nin maaragtay reer miyi ah, kadibna iyadoo ay ka soo carartay oo baadiyihii u dulqaadan weyday Magaalada timiyo xoogmaal ay noqotay oo shaah iyo furasho ninka askariga ah ay isheleen, askarigiina isguursadeen, askarigiina kadibna dee la bedelay oo sidaa kaga tegey.
Iska reer miyi Magaalada.
Adigu khadkaa dheer Bay odaygii u jeexday.
bay u jeexdeen.
Waxayna taagan tahay gabadhan iyo ninkaas wiilkii dhintay isku dariiq bay ahaayeenoo.
Gabadhayda iyo wiilkayga macnaha.
Gabadhaydii wiilkaygii bay taagan tahay, ninkii baana dhalay bay taagan tahay.
Hebel hebel.
Labadoodii waa dad wax badan ogo, waa isfiirinayaan. Wadaadkana islaantani anay dhasho, marka anaa dhalay ay leedahay, marna islaantuu fiirinayaa, marna gabadhii baa niyadiisa kusoo noqnoqonaysa oo wuu arkaa islaantan inaysan gabadha dhali karin, ilmihiisa inay u eg tahay. Wax badan baa wadaadkan muxubi gaar oo ugu jira, wax badan buu og yahay. Dee wax uu sameeyo iyo meel wax ka qabto ma yaqaan. Adigu islaantii way kasoo tageen. Wuxuu yidhi gabadha u sheeg in aan anagu mas-uul ka noqonayno oo aan wax dhibaata uga imaanayn. Waana kasoo baxeen labadoodii, banaankaa laysku qabsaday guriga. Marka hadde walaalay adaa yidhi waa u sheegayaaye, maxaa war ma islaantaa see u sheegaabay tiri. Marka islaantaa la soo taagan, hebel baa dhalayoo halkaa hebel hebel baa la oran jirayoo tuulo heblaayu kasoo jeedayo, wiilkaa markii hore ii dhashayo, kadib gabadhaana ii dhalatayo, waa laygu dayriyeyo, waa balaayo saa u qufaysa. Warkii oo dhan waxaa islaantu sheegtay ma wada sheegi karan.
Aadeed.
Wixii oo dhan ma garanaysa saa u
Haya, hadda maxaan sameynaa? Xaggee ka amba qaadnaa wey?
Wadaadkii waa soo booday. War xagge waaye, maxaa hadda see yeelaynaa? Waa inaa islaanta war hadda adigu inta ku noqotid inoogii inagu celiyo, bal qaabkee ugu sheegaysaa? De waa caqli, ilaa waxa la rabaa marka wax loo sheegayo qofka in si bahalkii wax loogu sheego, ma garanaysaa? Adigu sidii bay kaga tageen iyagoon wax xal ah islaantii ka gaarin bay dib uga laabteen. Wadaadkii waa fariisan waaye. Wuxuu u yeeray wiilkii. Wiilkii malaha islaantii intuusan wiilka dee macnaha laba kulminba, islaantii gabadhiibay waxay u sheegtay wixii ay isku lahaayeen. Gabadhu marka cidda ay wax u sheegataa waa wiilkan, siraha dee xoogga waaweyn, wixii kaleeto oo iska caadiya oo maaragtay iska caadiga ana waxay u sheegataa maamada habaryarteeda oo aysan aqoon bay ku butaacdaa markay xoogaa maaragtay culays Wax dareento.
Dee ayada un xoogaa culays wax dareento.
Laakiin inta kale ninkaanay 90% wax u sheeganaysaa. Marka wiilkii habeennimadii markii laysu yimi, intii islaanta ku akhriday bay iyaduna ku akhriday. Saasaa la yidhiyo, sheekh hebel baa yimiyo, waa kano sheekh hebel baa aniga waxa la yidhi bahashaydi waa lagugu dhiibayaayo. Markaasayba wiilka iyada laftigeedu waxay u sheegtay guriga inay iyadu leedahay oo guriga ku qoran yahay, oo gurigan guri ay iyadu leedahay uu yahay oo magaceedu ku qoran yahay, oo waa hore, ma garanaysaa?
Iyadoo yar, maasha Allah.
Ha, muddo hore in gurigan la siiyey oo nidaam noocaas bay macnaha Wiilka u sheegtay.
wiilkii u sheegtay.
Wiilkii oo arrintaa qaba oo habeenkii saa og oo gabadhu inay ku niyad samaatay oo shiikha iyo maamada waa halkaa madaxa u saaran yihiin, gabadha bay usoo sheegtay, ma ogtahay?
Bay u
Wadaadkii wiilkii buu u yeeray. Markuu wiilkii u yeeray, wadaadku marka fadhiisan kari maayo, xaaladan siduu ku ogaan lahaa buu raadinayaa. Wiilkanina inuusan nin gabada ahayn ee isagaba hadalka kala gaban waayo, inuu cid kale kala gabanayn wuu og yahay. Wiilkii buu odaygii u yeeray, musmaar buu odaygu wiilka ku taagay. Wiilkii wuxuu rabaa inuu diro. Wiilkii wuxuu kala hor yimi gabadhii xalay inaa maaragtay waxay igu tiri saa iyo saas, way ku ammaanaysay, shiikhaa iga mas-uula wakaa in maaragtay gurigeeda iyo macaasibloogada adiga lagugu wareejiyo. Calaa ay kulli xaal, odaygii warbixintii buu u kormaray oo u sheegay. Wadaadku dhaka kaluu keenay, caqli kaluu keenay. Wiilkanuu ku koogaraynayaa gabadhii, wuxuu rabaa inuu ka dhaadhiciyo gabadha Maadaama islaantaani ay ku wareejisay wadaadka gabadhan aabbaheed in la raadsho, wiilka iyo gabadha iyo wadaadku inay israacaan, deegaanka inay aadaan oo ay soo raadshaan bal ninkaas iyo haybtiisii iyo wax yaqaanay iyo kulli iyo bal meel uun in laga soo helo nidaam noocaasa. Wuxuu hadalka waxaas wuxuu ka wadaa islaanta inta la qodqodo in wax ka soo butaacaan.
Shiiku wuxuu raadinayaa maamada markii ay gabadhii wiilkii wuu ku akhrinayaaba, way iska caddaha taas. Markay u tagto oo hooyo dhahda saasaa jira, oo hooyo dadkaygii baan rabaa, markaas maamadu bal ili bal wuxuun ka furdaansamaan buu odaygu ka raadinayaa shiiku.
Oo gabadha waxuun ka soo fakadaan.
Shiiku wax badan.
Macnaha islaanta wax ka fakadaan oo wax sheegto.
Aad iyo aad.
Calaa ayi kulli xaal wiilkii wuu diray. Wiilkii baa gabadha u tegey. Markuu wiilkii gabadha u tegey, wiilkii wuxuu ku yidhi: "Walaalay, dee maaragtay inagu waa isjecel lahay, dunidana adaan kuugu jeclahay."
Laakiin macaano dhibka kaloo taa jira, gabadha mar kasta oo wiilku ay wada kulmayaan, ila mar kasta guriga waa kan ka soo wada oo gurigan keena, daqiiqad daqiiqad buu uga warhaya, macnaha mar walba wuu ka warhaya, waa qof u dhow. Mar kasta ayada waxa istusaysa inay isguursadaan. Ayadu mar walba uu u tago waxay leedahay: "Goormaad guursanaysaa?" Dhibaatada kalena waa taagan tahay. Haye.
Aad iyo aad. Marka wuxuu ku yidhi wiilku, maadaama gabadha hadafkeeda iyo ulajeedkeedu mar walba guur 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 ka yahay, oo ay rabto inay isguursadaan, wuxuu ku yidhi: "Walaalay, waxaan rabaa inaan isguursano, laakiin waxaan rabaa in aynu xataa raadino hooyo inaa weydiisid aabbaha deegaankoodii, oo xataa aynu baxno oo deegaankii aadno oo aabbe aan soo raadino.
Aabba aan kaa doontay bal familkii iyo dadkii aan soo barano.
Bal aabbe iyo dadkii aan soo baranno baan rabaa, buu ku yidhi. Gabadhii waa soo baxday, islaantii bay u timi.
Ayana waa goongaraysanta. Waxa ay kuu sahlaysaa adiga oo gurigaaga jooga
inaad lacag u diri kartid daafaha caalamka oo dhan, kana dhex diri kartid mobaylkaaga.
Deg deg iyo ammaano.
Uma baahnid wakiil iyo saaxiib iga sii.
Anigaa u riyaaqay oo uga raystay dhibkii.
Raaxaan ku diraayo, rasmi bay u tagtaa Transfer Galaxy.